Horumarka tiknoolajiyadda awgeed, baraha bulshada ayaa noqday mid cid waliba ay heli karto. Inkasta oo dhinacyo togan ay leeyihiin barahani, haddana waa seef laba af leh. Isticmaalka xad-dhaafka ah ee baraha bulshada ama isticmaalka siyaabo khaldan ayaa keena dhibaatooyin badan oo ay ka mid yihiin kuwa nafsi ah, kuwa bulshada iyo kuwa caafimaadba. Dhibaatooyinka isticmaalka xad-dhaafka ah ee baraha lagu wada xidhiidho ayaynu kusoo koobi doonaa muuqaalkeenan 8 qodob. Sideedaas waynu kasoo xignay barta Hoyga Akhriska. Badanaa qof kasta waxa uu daalacdaa baraha bulshada isla wakhtiga sariirta uu seexanayo in yar ka hor, taas oo saameyn taban ku yeelata ama saameyn xun ku yeelata tayada hurdada iyo dareenka hurdo la'aanta. Cilmi baarayaashu waxay tilmaameen in iftiinka ay soo saaraan taleefanada casriga ee uu saameyn ku yeesho soo deynta melatonin, kaas oo ah hormoonka mas'uulka ka ah hurdada. Sidaas darteed, waxaa fiican inaad ka fogaato baraha bulshada, gaar ahaan xilli ama aamin ku habboon inta aadan seexan ka hor.